Xamse sidaasuu ku baxsaday, wuu hadalkana meeshaasu ku gooyey. Shirkaasi marka wuu fashilmay. Waa kan la yidhi, ma arkaysa, 26-ka dib laysugu soo noqonaya. Allah kariim. 26-ka haddii laysku soo noqonayo, shuruudda la isugu soo noqon doonaan kuu sheegaya. Abdicasiis Lafta Gareen marka reer galbeedka waxay ku yidhaahdeen, Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, marka haddee maxaan ka yeela, ka yeelid iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo coduu rabaa ayuu leeyahay, yidhi Lafta Gareen. Qof iyo cod ahaa, qof iyo cod waxaa ka horreysa 2021-kii, waxaan dhihi lahaa 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii xisaabaadka ku maqan. Horta waa in uu, ma arkaysa, macnihii miiska noo soo saaraa. Saasay ku dheheen. Wixii qarash aan siinay 2022-kii 15 May, 2023-kii, 2024-kii, wixii Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkiisa xagga dhig, Pflicht iyo Recht u dhaa Jarmalka, macnihii duty iyo right, wixii annaga aan siinay waa inuu horta ka soo baxaa, qof iyo cod ha dambayso. Waxayna Xasanka ku yidhaahdeen markuu iswaali maagay, niyow dhegayso, adduunka warqadaa lagu wada hadlaa. Waxay ku dhaheen horta doorashada qofkii codka ha dambaysee, horta dowlad goboleedyada mandate-ka ka dhacay doorasho ha galaano. Xisaabtana 2022, 2023, 2024-ka miiska iska keen. Markaas kadib aan ka wada hadli doonnaa. Horta qof iyo codaan qabanaa iyo kanaan dhahaa iyo doorasho oo dhan markaasaan ka wada hadlaynaa. Horta maamul goboleedyada doorashadooda ha aadaanu inta mandate-ka dhiman. Puntland mandatekeedu way haysataa, macnihii Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Dhuusamaree mandate aan ka rabna annaga sanadkan dabayaaqadiisi. Mandate la'aan maamul joogi karaa ma jiro. Dalkan dhaqaalaa nooga baxay, xoogaa nooga baxay, maskaxaa nooga baxay. Aduu shalaa timaada, dhaqaalihii aan ku siinayna meel soo saar. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yiri, dhulkaa la wareegay, kaniinigii ayow madagay ayuu qaatay. Waa kan uu wareeraayo, marna uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha lama cambaarayn karo, waa dembi qaran. Meel walbay ka soo xirantay, fuustaa ku qaraxday. Waa kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku dhahay waa ninka Soomaaliya mas'uulka koowaad ee Ingiriiska ay wataan aan ku dhahay marka heer federaal ay noqoto. Laakiin igama rumaysanaysid, waraaqihii Sheekh Shariif uu u diray ayaa wadnaha qabtay. Laakiin waxaa hal midna waa fahmi weyday. Shalay 16 bay ahayd, anna waxaan ku dhahay 15 wixii ka dambeeya Lafta Gareen quus waay ama inuu iscaddeeyo waay, laakiin maaweelo kuma noolaan karo, ama dhankan ama dhankan. Shalay toole ma soo qayliyeen? Farmaajo ma soo qayliyey 16-ka? Xasan Cali Khayre ma soo qayliyey? Sheekh Shariif ma soo qayliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soo qayliyey? Sheega dee nimayow, anugu waxaan waa wax daliil cadcad. Maxay u soo qayliyeen? Gmailka Xalanay ogaayeen. Yacni Xalane mandate-ka wadar ogol bes inuu shaqaynayay ogaayeen. Farmaajo qormadiisa maxaa ka mid ahayd? Maxay ka mid ahayd? Maxaa ka mid ahayd? Wadar ogol. Adkaynayaa baarlamanka inay hor istaagaan yaa qaabka madaxweynaha uu rabo xukunka inuu kusii joogo. Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Farmaajo inuu iska soo qoro maad u malaysaa? Oo anaaba hortii kuu sheegay, waxaan ku dhahay 15-ka wixii ka dambeeya laysma saarnaanayaan ku dhahay, ma lays saarnaanayo. Soo ma aragtid dalka marka macnihii in ajnabi uu xukumo Faranji, waxa siyaasiyiinta ay kuu sheegayaan been inay tahay, ma aragtaa mise ma aragtid? Hadda marka ma iga haysaa warka aan kuu sheegayay? 15-ka wixii ka dambeeya haddii Lafta Gareen Xamar uu sii joogo uusan hadlin, anigu Lafta Gareen waa ka raja dhigay, ma ku dhahay? 15-kii maxaa daba maray? 16-kii shalay isagaa muran lagula jiray, iscaddee. Maantana Baydhabuu ka degay. Warkayga ma iskeenin mise isma keenin? Ajiijay kastuumadaada kama hadlaya aniga. Aniga waxaan ka hadlaya brobaganda iyo reer hebel iyo waxaan ka hadlaya wax articulate ah oo sida wadkay aan u hubo, warbixin aan macnihii xaqiiqsaday, aan dhex fadhiyo xafiisyada Gmailada, macnihii waxa ku qoran soo akhriyey baan ahay. Ilaahay baa ku mahadsan, sirdoonka warbaahinta SMC baa ku mahadsan. Warka ma iskeenay mise isma keenin? Okay, Lafta Gareen muxuu qabanayaa marka? Lafta Gareen tashi buu gelinayaa hadda Baydhabo. Hoosaa loo wada hadlaya, weliba warka waa la xadidi doonaa, kamerooyinka waa la damin, taleefanada waa la iska qaadi.
Shir bay geli doonaan, laakiin kamarad walba tay damiyaan, ani waa ku dhex jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Aniga waa ku dhex jira, annaga waa ku dhex jira. Sheekh Cabdulqaadir dhulka taaka taaka ugu jira ay dhihi jireen suufiyada Soomaan. Annagu sidaan dhihi mayne, laakiin xarumaha dawliga ku dhex dhex jirna annagana. Taasi dheer baa la gelayaa. Lafta Gareen guddiga doorashada soo tuuraa layidhiniyo UK saasay u dirtay iyo beesha caalamka iyo Xalane. Alloore marka heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay galeen muxuu noqonayaa? Heestii Muxidiin lama daarashooda u noqon, lama daarashooda baa kin diidanaay, lama daarashooda kin diidanaaye, lama daarashooda baa kin diidanaaye. Hahay, hadda ma fahmaysaa? Hashii labada geel jeclayd in macnihi yacni aarka uu gunduhu jaray iyadoon xeradii gelin ma shaqaynaysaa laydhi. Marka ama dhankan ama dhankana u dheelaya ama dhankana u dheelaysaa. Marka labada dhinac u eegi doonaa go'aanka. Marka Baydhabo waxa ka soo baxaan sugaynaa. Amaa 26-ka ma laysku soo noqon doonaa? Shuruud baa hortaalla Xasan, shuruud baana hortaalla ee Lafta Gareen. Xasan shuruudda hortaalla waxaa weeye horta xisaabteena sii meesha aa ku socotidna caddee dee, iska soco maahan dalka meesha aa ku wadid caddee. Adiga nafsadaada xisaabaan kaa sugayno. Wadar ogol ma ogoshahay mise dictatoraa qaada? Dictator haddaa qaata caddee, dictatoraan qaata dheh. Macnihii spoiler ayaan kuu qoraynaa, lugaha lagaa tumaya adna. Ama ma arkaysa macnihii iscaddee dee sidii la iigu dhiibaan ogolahay. Lafta Gareen baa soo hartay. Lafta Gareen waa macnihii teendhada ma kusoo macnihii Xamar shir ma kusoo noqonayaa? Idaacaddu soo istaagaya, wuxuu dhihi doonaa Itoobiya dalka ka baxdo, ma arkayse doorasho qofii codaan ogolahay. Wuu soo dhoofa, Xamar uu imaanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu jikada u gelaya. Ama Etoobiyaankaygii tush Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaan, hadduusan wadar ogol ku soo noqon lama fadhiisanayo. Intaasi ayaa laga sugayaa, wax u dhexeeya ma istaagi karo. Anaa ku dhahay, waxayna u badan tahay inuusan UK iska dhuminin, miciyo inuu la soo baxay u badan tahay. Uu yidhaahdo qardajeexana la mariyey, wixii hore baranki bay ahayn, bog haddana bog. Ma hadli doona hadda? Ma hadlaayo, ma u badna. Hawsha way socon, guddigii doorashadiisii wixiisii. Wuxuu hadli doonaa marka Villa Soomaaliya ay soo dhawaaqdo. Maxaa dhex mari doona haddii Cabdicasiis Lafta Gareen dhankan iyo ma arkayse macnihii wadar ogolka hadda macnihii uu u soo baxay Xalano iyo ogolaado oo macnihii hadda waddadaa maro oo Xasan ma arkayse uusan dib ula soo hadlin, dagaal baa dhex maraya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin horaan waxaan kugu sheegay Lafta Gareen iyo Xasan been bay isu sheegeen, wax waa la fafeermeeyey oo qandaraas tuugaysi ah. Laakiin guddiga doorashada qof iyo cod Lafta Gareen ma feermaynaan ku dhaha aniga. Hadduu libaax yahay, waa markaan ku dhahay, hadduu libaax yahay qalinkaasi keliya ha ugu hiiliyo qowmiyadda malaayiinta Mayland dulman iyo Soomaalida maantay macnihii isgoyska taagan dowladnimadeeda ha u hiiliyo. Waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle waa jaangooyaha. Ani saasaan kuu sheegay, warka kama macsiyaysto. Marka horta Lafta Gareen xaaladiisa meeshaasay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabtan markay timaaday xalay toole oo ma arkayse meel laga soo qaadan la waayey, Xamsena warqadan uu soo saaray tashi dheere baashay markay fashilantay xalay, familka Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ay ku kulmeen. Marka fadhi baa la qaatay, waxaa fadhi qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nimay dhahaan xildhibaan Xusul oo isaguna ma arkayse xildhibaanka Cali Gaaf matale inuu yaan u malaynayo, marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda sharafta leh Marwasaare Indhayar, nin la yidhahdo Maslax oo ma arkayse macnihii aan rajaynayo Xasan inuu dhibla-aan dhalay, Cabdilfataax oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, ganacsade la yidhaahdo ninka iska leh guriga 13-ka Oktoobar la yidhaahdo oo aan magaciisa u malaynayo Gurey. Sidoo kale waxaa fadhiistay nin ay dhahaan agaasime Aadan Rooble oo ah agaasimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ahna ma arkayse macnihii guddiga dhaqaalaha Damuljadiid ee xukuumaddan federaalka dhaqaalaha Raggaasi ayaa fadhiistay. Madaxweynaha Soomaaliya ninka ganacsadaha ah ayaa, ma arkayse, macnihii gabadha Jihaan soo doonay yidhi, malaha filin lasoo dhisay buu ahaa. Madaxweyne, gabadhan waa kaa soo doonanay, waxaana kaaga soo, kullina waa ilmaadeero, waxaan u rabnaa inaad siisid agaasime Rooble Aadan, ma Aadan Rooble inaad siisid oo beriba lagu mehriyo. Waa kaa soo doontay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi stressaa ku haaya, stress siyaasadeed, stresskaiga inaan kaaga dejinaan rabnaa. Maalmahana ma arkayse baraha bulshada Cali Gaaf uu qabsado, maadaama shirkii uu fashilmay, maadaama ajandayaashii oo dhan ay fashilmeen, oo hadda macnihii dowlad goboleedyadii Laftagareen iyo Axmed kulli macnihii hadhahadha ay tahay sheekada. Waxaan rabnaa in ma arkayse macnihii bulshada inaan u jeedino dhankaa iyo arooskan aan ku maaweelino, fashilkeenna aan ku qarino. Waxaa soo booday Saare Indhayar oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha. Waxay tidhi, waa maxay arooskan degdega ah oo kadiska ah oo ma arkaysa macnihii aniga aan la ila wadaagin oo aan horey la iigu sheegin? Waa maxay bay dhahday Saare Indhayar. Waa laisu sheegi jiray. Soo gabadha sawtaad nin siisay wasiirka maaliyadda soo hore maadan siinin? Markay sidaasi tiri, de horaan Jahaan waxaa loo siiyey wasiirka maaliyadda. Waxaa la yidhi wasiirka maaliyadda waa ku boodnay, ma arkayse nin Isaaq oo dira weeye, waa ka shakinay, bahashaana waa hadhahadha. Wiilkan ganacsadiyaa soo booday, wuxuu yidhi dhegayso war, wiilkan gabadha ilma adeera yihiin, waana ninkii macnihii agaasinka bangiga, waa ninkii ma arkaysa dhaqaalihii haayay. Nin kaloo shisheeye muxuu noo sheegayaa? Baasha xaafad bay noqotay, ma arkayse odaygaan stress baa haya, baraha bulshadana macnihii Cali Gaafa lagu ammaanay baryahan. Ma arkayse macnihii gabadha annagaa soo doonnay, aabaheedana wuu fadhiyaa. Ma arkayse macnihii Xasanow gabadha mana siisay mise islaantaadaa u daba fadhinaa? Ganacsada guriga dhahaya. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu iska soo jaray gabadhii, waa dhiibay ee wuxuu yidhi Sahray dhegayso, bajetka qof iyo cod ku baxaya dhiib ama gabadha wiilka ha loo guuriye, aamus, ninaa hore u siisay iyo waa bixisay, sheekooyinkaasi ka bax. Sheekada markii qayle ay gaadhay ay kululaatay, Saare Indhayar waxa weeye way isaga gaabsatay. Waxay tiri aniga xaajigaygii si kalean u xisaabtami doonnaa ee hala dhigo gabadha, macnii hala guuriyo. Iyadu marka waxay ka sii caraysnayd in Madaale meesha aan looga yeerin, guddoomiye Madaale macnihii looma yeerin xalay toole. Markii gabadhan macnihii arooskeeda isla xalayle lasoo hindisiyey, markii ma arkaysa macnihii lagu kala tegay shirka Madasha Qaran oo warqadan Xamse uu soo saaray si stresska iyo mawjada dadka macnihii meel kale loo saaro. Ninkii Isaaqa ahaa ama dirta ahaana waa lagu booday oo gabadha awal horaan loo siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horaan u siiyey wasiirka maaliyadda, ninka hadda joogu gabadha hore u siiyey. Marka Dayf waa boodayaa laga dhigay. Horta arooska saasuu ku yimaaday. Annagana xalay toole 3da habeennimo miya meelahaasi ayaan soo qornay in lamaba sheeginba, wax baahiye male, xalale la shiray gabadhan ma arkayse macnihii arooskeeda in maanta Villa Soomaaliya laga dhigo, booska macnihii shirkan fashilmay in ma arkayse bulshada dhankaa lagu jeediyo. Marka Madaale maxay uga carootay? Madaale shuraakana way yihiin, waxbaa ka dhexeeya iyo Saare Indhayar. Asalkana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saare Indhayar markay isshukaansanayeen waxaa isbaray macnihii Madaale ayaa isbaray. Xambaa waxay leedahay xitaa Madaale saaxiib buu la ahaan jiray Saare Indhayar ka hor Xasan intuusan barin. Xanna sidaas way leedahay, laakiin anu taasi kuma dambaabi karo. Waxaan ogahay laakiin in Madaale iyo Xasan Sheekh, yani marwada koobaad ee sharafta leh Saare Indhayar shidaalka gedi jirtay aan u malaynaya, iyo Xasan inuu Madaale isbaray, isbarashadooda koobaad inuu isaga ka shaqeeyay. Marka sidaasi awgeed Madaale maadaama laga soo tegey, sidaasi ayay u carootay. Meeshana caro ayaa lagu dhisay guurkii xalay toole. Waxaan rabaa marka inaan fiirino meherkii ma dhacay mise ma dhicin. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan isku dayaynaa meherkaasi inaan ma arkayse ka faalloonno, aan sheegno. Waa kan Villa Soomaaliya disco dansa ma lagu dheelaayo mise laguma dheelaayo? Madaxweynaha Soomaaliya meeshaasi ma fadhiyaa? Nikaaxii ma dhacayaa? Wiilkii ma fadhiyaa? Idinkaa nagu beenin doona. Xalaan idinla wadaag video baan rabaa haddana inaan ka dhigno. Shiiqii kan ma yahay?
Laba calafkiyo nasiibka, laba helay irsigiisa, laba isbogtoo midoobay, laba cawaaqalgalaya.
Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, annagu waxaan rabnaa inaan u hambalyayno. Marka guur xumaan ma keeno, dan kasta laga yeesho, macaasi baa daran. Dadku hadday isguursadaan, hadda Nebi Maxamed baa noo jideeyey in la isguursado. Guurkana waxaa weeye waa guul, waa ammaan. Qofkan hadduu guursado diintiisii 50% wuu haystaa, 50% keliya u dhiman. Meeshaasi markay joogto marka waxaanu leenahay hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo usoo qora iyo agaasime Aadan Rooble. Laakiin waxaan ka xumahay in hantidii qaranka Soomaaliyeed ummadda gaajaysan in lagu takrifalo, lagu baashaalo, macnihii lagu boodboodo, Villa Soomaaliyana ay noqoto disco dancer familka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin guurkaasi hambalya dhaha. Hadday guursatay gabar god ha kaaga jirto ama guri ama gacan rageed, saasay dhihi jireen Soomaalida. Marka guurkaasi ma arkaysa sidaasuu u dhacay, waana guur lagu daboolayo hadda deg dega isla xalay la go'aamiyey lagu daboolayo macnihii shirkan wadatashiga qaran ee fashilmay weeye macnuhu. Marka si kasto ay ahaataba walaalayaal, ma arkayse waxaan doonayaa inaan dadka doodda u qaybiyo. Lafta Gareen maxaa ka soo yeeri doona? Doorasho inuu qabsadaa laga sugayaa. Hadduu doorasho qabsan waayo, Etoobiya ha ka baxduu dalka dhihi doonaa, Xamar uu iskeeni doonaa, wuxuu jikada u geli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, qabrigii qofka loo wadaana lama kala qariyo. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu damacsan yahay? Arooskan intuu isku boojaynaayo baraha bulshada, shacabka bulshada ay macnihii ku mashquulsan tahay, laba meel ayuu weerar ku qaadi rabaa. Kow, meesha la yidhaahdo ma arkayse macnihii Mayland iyo Puntland. Labadaasi meeloodna waxaa dhib badan u dhib badan Xasan, haddaan xaqiiqda kuu sheego, u adag Mayland. Puntland baa u jilcisan hadda, Mayland baa u adag. Mayland jeer oo macnihii Gedo uu ka soo xiro oo dhankaas ka soo cunuqabateeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse waxba kama qaban karo, sida shaxda ay tahay aan soo akhrinay Villa Soomaaliya. Marka dagaalka Geda ka socdaa hadda waad og tahay meesha uu ku sii jeedo, macnihii xaggaasi Mareexaan baa la adeegsaday in ma arkayse macnihii laga soo galo. Fartaag oo hooyadiisu tahay Gasaare Gude, aabbihiisana uu yahay reer Diini, reer Ugaas Sharmaarke oo Digil aw Mirifle abtiyaal ay u yihiin, iyo dadkaasaa dagaalo huriya la yidhi, iyo Maxamuud Sayid Aadan reer Xasan maa la yidhahdaa, oo macnihii jufadiisii macnihii luuqdii ay ku soo qaxeen meel aan ahayn Soomaaliya aan ka deganayn. Marka macnihii runta aan isu sheegno, kolley hadda ma arkaysa macnihii Puntland ayaa u jilcisan. Inta ay macnihii arrintan socotana wuxuu doonayaa inuu ku guureeyo labadan maamul. Laakiin Baydhabo sahal macnihi ma ahan, way adag tahay, aad bay u adag tahay, sidaad moodid ma ahan imkaaniyaadkeeda iyo qaabkeeda. Marka iyadoo faan aan ahayn, Xasan istiraatiijiyadiisii Baydhabo iyo Puntland, Puntland baa u jilicsan hadda, Baydhaba adag. Taasaana keentay marka Baydhabo mar walba inuu sasabo, uu sasabo, uu sasabo, iyadoo uu aad u necab yahay. Xasan marka wuu fashilan yahay, laakiin wuxuu doonayaa inuu tii dheerayd uu dhigo, inuu isbiimeeyo, inuu ma arkayse Xalanay iyo waan inkira intuu dhaho, macnihii qaswadaha laygu shaabadeeyo uu yidhaahdo, oo Ruush iyo kuwaasaa idaba jooga iyo China inuu yidhaahdo, oo ma arkayse madaxiisa uu ku socdo. Cali Gaafna si weyn buu u hubeeyey, si weyn buu u dhisay. Waa kan hadda arooska uu isugu yeeray talada in la mideeyo, abgaalka kalena waxaa weeye buudka lala dul maro, taladan ma arkaysa iyagu ay ku ururdho nidaam ma arkaysa dictaatoriyad ku dhisan oo kale. Balse laakiin inay sii shaqayn doontaa shaki baa iga jira. Dhanka iyo Axmed Madoobena, Axmed Madoobe isaguna wuxuu dhigay gogol, gogoshaasoo uu u dhigay Macallin Weyne iyo Mareexaan. Gogoshaasi inay tegi doonaan iyo in kale mooji, laakiin inay tegi doonaan way u badan tahay Kismaayo. Balse laakiin gogoshii oo socota ayaa Macallin Weyne iyo Mareexaan maanta u dambeysay biftay iska qaseen, rasaasta waxaa weeye dhegay iska jafeen. Mareexaanna weerar ma daayo, Macallin Weynena xabad looma bilaabo. Markii ma arkaysa macnihi dagaalkaasi uu dhacay, Mareexaan ma arkaysa weerar uu soo qaadayna,